Ikhwatii fillaah, Ilaahay wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, aayadihii aynu dhaqanka u lahayn aynu kitaabka Ilaahay marba aayad ka soo qaadanno. Suuratu Muxammadin, Ilaahay wuxuu leeyay subxaanahu wa tacaala: waaladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, dadka iimaanka laga helay camal wanaagsanna la yimid. Haddana waa soo celiyey, wayba rumeeyeenoo camal saalixa waaba laga helee, haddana Ilaahay wuu soo celiyey. Wa aamanuu bimaa nuzila calaa Muxamed. Hadda markii horeba Ilaahay sheegay aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat, halkii natiijada toos loogu tegi lahaa kafara canhum sayi'aatihim wa aslaxa baalahum, Ilahay haddana waa soo celiyey iimaankii mar labaad. Weyne Ilaahay uu weyneynayo arrinkan uu rabo inuu ku hadlo, ku celcelinayo tawkiid, laabteeduu raba Ilahay inuu aada u sii dhigo. Markaad doonaysid qof inaad wax ka dhaadhicisid, hadalka waad ugu celcelisaa, waad u dhaarataa, waad ugu celisaa, waad u maahmaahdaa, agtiisaad dhigtaa, waxaad is leedahay hadalkan qofka ha galo. Waaladiina aamanuu wacamiluu saalixaati, dhulka iimaanka laga helay camal wanaagsanna la yimid, wa aamanuu haddana rumeeyey, bimaa nuzila shay rumeeye la dejiyey nebiga sala allahu calayhi wasalam korkii, magacii nebigana waa la sheegay, calaa Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Wa huwa shaygaasi waa qur-aankiiye alxaqu min rabbihim wey. Arrinkaasi shaki kuma jiro, hadalkii Ilaahay subxaanah, waa sharcigii iyo shareecaddii Ilaahay subxaanah. Aaminow agtiina ha ku weynaato, rumeeya oo ku dhaqma oo barta oo akhriya oo faafiya, sabr iyo dulqaadna la kaalaya marka aada wadaan. Waaladiina aamanuu wacamiluu saalixaati wa aamanuu bima nuzila calaa Muxammadin wa huwa alxaqu min rabbihim. Haka shakiya, haka shakinin. Alif laam miim dalika alkitaabu laa rayba fiih. Si aynanu markaa aanad u quursanin ama aanad u yaraysanin qur'aankaasu, Ilaahay wuxuu yidhi anaa taskiyadeynaya qur-aanka, Ilaahay baa taskiyadeynaya subxaanah. Waladii nuzila calaa Muxamed, si aanay kuula yaraanin oonad moodin uun weer wadaad meele ka leeleeyahay aanad moodin, ayuu Ilaahay la wareegay taskiyaddii hadalkaa isagoo buu yidhi weedhaa kusoo daadegtay nebigana sala allahu calayhi wasalam. Wa huwa alxaqu min rabbihim, waa xaq weeye weedhaasi, anaa lagu yidhi, anaana soo dhaadhiciyay Allah subxaanahu wa tacaala. Ana almusaki lidalik, anaana taskiyadeynaya buu leeyahy Allah subxaanahu wa tacala. Haka shakiya, laa rayba fiih wa huwa alxaqu min rabbihim. Maxay helayaan? Kafara canhum sayi'aatihim, wixii ay dunuub la yimaadeen Ilaahay waa ka aasaya, waana ka qarinaya, waana ka masaxaya, waana ka tirtiraya. Wa aslaxa baalahum, xaalkooda iyo guntooda hoose iyo damiirkooda iyo dareenkooda iyo naftooda if iyo aakhiro Ilaahay baa hagaajinayo la wareegaya. Laba arrimood buu iskugu daray Ilaahay: rumaynta Allah iyo nebigiisa la rumeeyo, ku dhaqanka qur-aanka oo la qaato oo xaq inuu yaho nolosheena oo dhan uu saameeyo. Natiijada laga helaya waxaa weeye dunuubtay naga dhacdhacdo. Kolley bashar baynu naho, dambi waa ina ag yaallay, kullu bani aadamin khataa'eh, kolley waxbaa inaga dhicdhici doonee, wuu inoo kabaya Allah subxaanahu wa tacala. Anaa idin daba jooga buu leeyahy Allah subxaanahu wa tacala. Ka warwarina, ana algafuur araxiim, baldatun tayibatun warabbun gafuur. Taa lagu ogaada idinku, laakiin iimaankii ha laydinka helaya ku dhaqankiisii, weynida Nebi Maxamedna ha laygu helo, weedhiisana weyneeya nebiga sala allahu calayhi wasalam. Wixii idinka sii siibta, kafara canhum sayi'aatihim hee wa aslaxa baalahum. Balla waxaa buu yidhi Allah subxaanahu wa tacaala baalkiina inaan hagaajiyo. Baalkii markaan eega tafaasiirtii waa waayey, wax u dhaama axwaashaada, axwaashaada idil iyo xaalkaaga idil Ilaahay inuu hagaajiyo subxaanahu wa tacaala. Laakiin sida adigu aad doonto maahayn siduu Ilaahay doono. Halkaasuu markaa innaga inagaga jiraa mushkiladu. Innagu waxaynu doonaynaa xaalkeena se inagu aynu doonayno inay ku hagaagto, oo waxaynu u haysanaa se inagu aynu doonayno inay saxsan tahay. Marka sida aynu dooni weyno haddaynu heli weyno, waynu yar werwaraynaa innaga. Ilaahay markuu leeyay markaa wa aslaxa baalahum, axwaashiina anaa hagaajini, waxa weeyaan bicilmigaygaan ku hagaajinaya oo qudradaydaan ku hagaajinaya, ogaalka qeybka aan ogahay baan ku hagaajinaya, waxa kuu dana aan ogahay baan kuu hagaajinaya, taagtaada iyo tamartaadu intay tahay baan kuu hagaajinaya. Dadka waxaa ka mid a qaar haddaan adduunka u furo qooqo oo kibra, cidhiidhi aan nolosha aan ku geliyo maahina foodoodu dhulka aanay aqoon inay caabudaan. Iyo dadka waxaa jira qaar haddaan nolosha ku cidhiidhiyoba gaaloobo iga carara. Axwaasha dadka anaa kala aqaano buu sidaan idin kala wadayo iyo duruufihiinu sida ay yihiin anaa garanayo buu subxaanah. Marka wa aslaxa baalahum, xaalkaaga iyo noloshaada iyo inuu Ilaahay la wareego uu hagaajiyo, mise inaad tidhaahid hebel ilmaha ii dhashay ee magac u bixiyo, hebelna igu bixi. Saasaynu doon inuu Ilaahay kula dhaqanno. Hebel baa ilmaha ii dhashaye magac igu bixi, Hebelna igu bixi. Ma waxaynu doonaa marka Ilaahay inaanu idhaahno aslix baalanaa, axwaasheeda hagaaji, sidaa iyo sidaana ku hagaaji, mise Ilaahay baynu u daysanaa inuu isagu inala wareego subxaanahu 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 wa tacaala? Nolosha maanta aynu adduunkaynu ku noolnahay oo adduunka oo idin innaga inoo gaar ahayn, ciriiri baa noloshiisa adag, werwer iyo walbahaar, naxdin, sas, mustaqbalka oo laga boqo, ubadka oo loo boqo, mushaharka oo loo boqo, caafimaadka oo loo boqo, talow beriseebay noqon, talow sidan ma ahaan doonta. Waxaasoo midhan baa noloshii cidhiidhi maxay tolay geliyey. Nabiguna sala allahu, Ilaahayna subxaanahu wa tacala wuxuu inoo sheegay aayaddan aayad lamidu ku kabaya Allah subxaanahu wa tacaala oo qaab fikirka nolosheenna u saxayo. Man camila saalixan, camal wanaagsan qofkii la yimaado, min dakarin aw untha, lab iyo dhadigku doona ha noqdo, wa huwa mu'minun, xaal uu yahay qofkaasi mu'min, falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Hubaal waxa ah oo dhab ah inaan nolol wacan inaan ku noolayn doono. Nolosha wacani markaa waa tee? Innaga tasawurka nolosheenaan sibaynu nolosha wacan inagu u naqaanaa, Ilaahayna sibuu nolosha wacan wuxuu tale u yaqaana. Innagu nolosha wacan waxaynu u naqaanaa hadba accountkeenu inta ku jirta, inta aynu hanti leenahay, inta aynu baloodhiya leenahay, inta aynu geel leenahay, intaynu gaari wadanno, inagu taasaynu u naqaanaa xayaatan tayiba. Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam intuu saxaabada hortiisa fadhiisto oo axabu khalqillaahi uu yahay, ayuu Cumar bin Khadaab intuu soo dul istaagay buu wuxuu arkay darintii nebigu uu ku hurday sala allahu calayhi wasalam oo dhabankii nebiga calaamadaysay, dhankii nebigana calaamadaysay. Markaasuu Cumar intuu ishayn kari waayey ilin buu yidhi: yaa rasuul Allah, adigoo Nebi Maxamed ahna darin baad ku seexanaysaa, dhabankaaga iyo dhankaaga ku dhegtay oo calaamadaysay, gaaladii waaweynaana furaash waxay ku seexanayaan sariirta ugu waaweyn buu ku yidhi Nabi Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Marka mushkiladdu waxa weeyaan sideeba inagu arkaynaa weeye tasawurka nolosha aynu ka leenahay maxay tuli waa maxay? Man camila saalixan min dakarin aw untha wa huwa mu'minun falanuxyiyannahu xayaatan tayiba. Xayaatan tayiba waa maxay? Mid Ilaahay raalli kaaga yahay, Ilaahayna adiga raalli kaaga dhigay, dunuubna Ilaahay kaa ilaaliyey, tawfiiqna Ilaahay ku siiyey, risqigaagana Ilaahay kugu qanciyey, werwer iyo walbahaar laabtaada ka saaray, ciddayn kugu lahoo ku eryanaysa aanay jirin, balaayo aad qarinaysa aanay jirin, cid aad ka baqaysa aanay jirin Ilaahay mooyaane subxaanahu wa tacaala, ila Allaha caza wajal aanaad ka baqaynin. Falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Asbaabu salaaxi ilbaal, Ilaahay baalkeena inuu hagaajiyo, axwaasheena inuu hagaajiyo, asbaab bay leedahay ay tahay inaynu la nimaadno, inuu ku dheganaano. Waxaa ugu muhiimsan Ilaahay inaynu u dhowaano, cibaadadeedana inaynu badino. Ilaahay subxaanahu wa tacaala xadiiskii qudsiga ahayuu nabigeenu warinayay wuxuu yihi nabigu sala allahu calayhi wasalam: ina Allaha qaala, Ilaahay wuxuu yidhi, qofka la colaatama ee colaadiya weli weliyadeyda ka mid ah, hubaal waxa uu yidhi inaan ogeysiiyey aniguna inaan dagaal kula jiro. Man qaala laa ilaaha ila Allah muxamadun rasuulullahi waa weli min awliyada Ilaahay ka mid ahe, colaad ha u gelin, laabta xumaha ugu hayn, ka hadh, ku fuucan man qaala laa ilaaha ila Allah. Qofka u tashaahuday Ilaahay fooda Ilaahay dhulka u gal, kaa nabadgal. Man caadaa lii waliyan, weli weliyada Ilaahay ka mid ah qofka ii colaadiya buu yidhi Ilaahay subxaanah, ha ogaada buu yidhi aniga ayaa dagaal kula jira. Kama zuulo buu yidhi addoonkaygu inuu iigu soo dhowaado wax aan ka jecelahay ma jiraan wixii aan ku farad yeelay. Taa markuu soo dhaafo kama zuulo buu yidhi aadamuhu inuu sunankii iyo nawaafishii iigu soo dhowaado ilaa aan jeclaado buu yidhi Allah subxaanah, xataa uxibahu. Waa taa markaa salaaxulbaalkii markaas ilaa aan jeclaado. Haddaan jeclaadana waxaan maqlaa buu yidhi maqalku wax ku maqlayey, aragu wax ku arkayey, gacantu wax ku qabsanayey, lugaha uu ku lugaynayey. Wain sa'alanii la uctiyanah, waa darajada ugu dambaysa. Hadduu gacmaha kor u qaado oo uu yidhaahdo yaa rabbi yaa rabbi, hadduu wax weydiistana hubaal inaan siini weydiistay. Walain istacaadanii la uciidanna, wuxuu iga magan ka baqana hubaal waxa buu yidhi inaan ka magangelin. Waa garanti Ilaahay, waa jeek Ilaahay una siinaya subxaanahu wa tacaala. Faraa'idkii la kaalay, sunankii la kaalay, ii soo dhowaada, waxaan noqon doonaa anaa wilaayadiina la wareegi doona buu leeyahay Allah subxaanahu wa tacaala. Waxallaala waxaad doontana ii weydiiso waa ku siin, waxallaala waxaad iga nabad gashan iga nabad waa ku nabadgelin doonaa buu Allah subxaanahu wa tacaala. Waxyaabaha ugu waaweyn adduunkan aynu ku joogno maanta ugu warwarka badan, yar iyo weyn, ka wax haystaana waa ka warwaraa, ka aan wax haysanina waa ka warwaraa, labaduba waa ka warwaraa. Oo waa maxay? Dayqu risqi, haynta oo cidhiidhi qofka ku noqota. Ka haysta Oo ka baqa inuu waayo, labaduba waa warwarayaan. Kii hayeyna wuxuu ka baqayaa amaad weydaa inta ood soo toosta adigoon haynin, warwaraya, san u hayaa. Kii aan haynina hadh iyo habeen, gun iyo baar waxa uu ku fikirayaa maxaad heshaa, maxaad heshaa, talow saad ku gaadhaa. Waxay ku soo aroortay markaa nolosha, waxay ku soo aroortay luqmatu cayshin halkaa la geliyo oo bogga maxaytoo la geli risqigaasay kusoo werwer ba geli. Qur-aanka markaan eegay waxaa la yaabay Ilaahay subxaanahu wa tacaala siduu iskugu xidhay risqiga iyo cibaadada. Ilaahay siduu isugu xidhay subxaanahu: wamaa khalaqtu ljinna waalinsa ila liyacbuduun maa uriidu minhum min risqin wamaa uriidu an yutcimuun ina Allaha huwa alrazaaqu du lquwati almatiin. Halkaasuu Ilaahay taana iskugu xidhay. Risqigaaga Ilaahay baa haya, Ilaahay baa ku siini intuu kuu qorayna. Adiga oo dhibic bariisa aan ka kabanin adduunkaa ka tegi maysid. Dulli ha ku dalbanin, ha maxay tahay, ha habranin, gaalnimo ha ku raadsanin, fisqi ha ku raadsanin, been ha ku raadsanin, laaluush ha ku raadsanin, colaad ha ku raadsanin. Xalaalan balaalan zulaalan iyadoo abay kuu iman doontaa, walow albaabka ay kugu soo qaraacdo. Ilaahay baa kuu qoray subxaanahu wa tacaala. Risqigaaga Ilaahay baa kuu qoray subxaanahu wa tacaala. Wuxuu Ilaahay kadaalika isku xidhay Qur-aanka fogaanshaha Ilaahay laga fogaado iyo cidhiidhiga noloshana Ilaahay waa isku xidhay subxaanah: waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan dankan. Waxaad doonta hayso, wax laalo waxaad doonta hayso, Ilaahay cidda dhabarka u jeedaysa ee iimaankii iyo wixii loo diray dhabarka ka jeesata ee ka xadhig furata Ilaahay. Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira qaala kadalika atatka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsa. Hadba inta aad Ilaahay u dhowdahay, cibaado Ilaahay aad ugu dhowdahay, ayaad weliyada Ilaahay ka mid ah tahay. Adaana xadidaya, cid kalena kuu sheegi mayso. Uurkaaga iyo baalkaaga iyo guntaada iyo damiirkaaga iyo dhagxa hoostaada adigu eg inta aad Ilaahay u dhowdahay, inta Ilaahay weedhiisa aad u dhowdahay, inta Ilaahay aad dhadhasatid hadalkiisa, inta Ilaahay jidkiisa aad ku taagan tahay, waa inta aad wilaayadda Ilaahay u dhowtahay. Calaa qadri qurbik calaa qadri wilaayatik, calaa qadri qurbik calaa qadri wilaayatik. Hadba dhawaanshaha inta uu leegyahay Ilaahay xaggiisa aad jirtid ayaa weliyada welinimada Ilaahay agtiisa aad ka qoran tahayna ay qoran tahay. Cagsigeedana eg, hadba inta Ilaahay aad ka fog tahay subxaanahu wa tacaala, eed adigu is og tahay, cidina kuu sheegi mayso. Qof kaaga markhaati oo kale ma jiro. Saaxiibkaa ma oga, ubadkaad dhashay kuma oga, ooryadaadu kuma oga, cid ku og male. Haadaa baynuka wa bayna rabbik, adiga Ilaahay unbaa is og subxaanahu wa tacaala. Alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun lahum albushraa fi lxayaati addunya. Intaan aakhiro la gaadhin tan bay ku tanaadayaan, tan bay ku tanaadayaan oy ku farxayaan iftiinka wejigooda iyo farxadooda iyo qunyar socodkooda iyo mutma'inata nafsigooda iyo duca aqbalkooda iyo ubad hanaagooda iyo risqi xalaal cunashadooda, kalsoonida ay naftooda ku qabaan iyo rabbigooda ay ku qabaan, tan bay ku helayaan. Lahum albushraa fi lxayaati addunya wa fi laakhirana waa ku helay. Ilaahay baa u badbaadaya. Laa tabdiila likalimaati illaahi dalika huwa alfawzu alcadiim, dalika huwa alfawzu alcadiim. Aqulu ma tasmacuun وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. نستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. معاشر السادة إخوتي في الدين والمعتقد، أوصي نفسي المقصرة في جنب الله وإياكم بتقوى الله. اتقوا الله في السر والعلانية وتوبوا إلى ربكم توبة نصوحا. وبعد، أسباب صلاح البال waxaa ka mida qodobka saddexaad ee qofka guntiisa iyo noloshiisuba ay ku hagaagaysaa salaamatu lqalbi, uurkaagu waa kuu caafimaad qabo.
Qodobka koowaad uu ku caafimaad qabayaana waxa weeyaan taxqiiqu liimaani billahi caza wajal. Labo, ku xidhnaanshaha Ilaahay, tawakulkaaga iyo taladaada Ilaahay saaro, dhabarkaaga Ilaahay ka dhigo, cidda aad ictimaadkeed cuskanaysaa Ilaahay ka dhigo, sirtaada iyo howlahaaga cidda aad ku hor furanaysaa Ilaahay ha noqdo. Foodda markaad dhulka saartid waa markaad Ilaahay ugu dhowdahay. Rabbuna rasuul Allah saxaabigii waa kii weydiiyey goormaan Ilaahay u dhow hor Ilaahay haan barya foodda markaad dhulka saartid aad Ilaahay u dhowdahaye Ilaahay bari. Hadba inta aad laabtaada aad ku xidhan tahay tacalluqaaguna waa intaa laabtaada Ilaahay subxaanahu watacaala uu kuu caafimaadiyo salaaxulbaal aad heshay. Khaasatan salaamatu lqalbi. Xasad iska ilaali, xasad iska ilaali. Dadka ha xaasida, xoolooda ha ku xaasida, hantidooda ha ku xaasida, magacooda ha ku xaasida, mansibkooda ha ku xaasida, ooryadooda ha ku xaasida, ubadkooda ha ku xaasidi, ha ku xaasidin dadka. Ilaahay baa siiyey, Ilaahay raalli uga noqo. Ilaahay iyaga siiya adna waa ku siin karaa, waana kaaga badin karaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wamaa yaclamu khazaa'ina rabbika illaa hu. Khazaa'inka Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa buuxa. Waxyaabaha laabta iyo nolosha quruxda badan lagu helay waxa weeye inaanad eegin hareerahaaga dadka Ilaahay wuxuu siiyey ka hadh. Adigu Ilaahay waxaad doonaysid adigu weydiisay subxaanahu wa tacaala. Qodobka labaad ee salaaxulbaalka laga helay lagu helay waxaa weeye isaguna hamigaaga midee. Waxaa laga hayaa nabiga inuu yiri sal slam: man jacala alhumuuma haman waaxida, werwarka iyo walbahaarkiisa qofka mideeya, hamuhu hamu lmacaadi yowma alqiyaama, Ilaahay wuxuu ka yeeli doonaa qofka werwarkiisa taa ka yeela. Dhegayso, kafaahu allahu hama dunyaah, kafaahu allahu hama dunyaah. Ilaahay baa ka kaaftooma oo kala wareega werwarkii adduunkiisa. Qofka ay ku weynaato tolow Ilaahay muxuu kaa yeeli doonaa, tolow maxaad yowma alqiyaama samayn doontaa, tolow ma lagaa aqbalay, halkeed Ilaahay kaga qoran tahay, addoomihiisii saalixa intaa ma tahay, mise waxaad noqoni duulka salaadoodii sida maro la duuduubo inta la duuduubo wejiga lagaga soo dhufto la yidhahdo annaga noomaa tukan jirin ordoo naga taga. Maxaad noqoni? Man jacala hamahu hama macaad, qofka warwarkiisa iyo walbahaarkiisa baqa Ilaahay yowma alqiyaama inuu ka jeesado adduunka hamiga haysta, Ilaahay baa kala wareega buu nabigu sala allahu calayhi wasalam. Dhegayso, waman tashacabat bihi alhumuumu fi axwaali addunya lam yubaali illaahu fii ayi awdiyatihi halag. Qofka warwarkiisa iyo walbahaarkiisa adduunka ku firiqsamo, uu ku faafo, oo had iyo jeer wax allaala wixii lagu soo hadal qaadaaba wadnaha iyo walbaha uu gooyo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu isagana u fidiyaayo u badiyaa humuumta iyo werwarkuu u badiyaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wax ugama dhigo togaga adduunka keebuu maxutoole ku halaagmi doonaa. Qodobka ugu dambeeya afaraad, asbaabu salaaxi ilbaal wayuslixu baalahum, Ilaahay uu yidhi waa maxay? Alqanaacatu birisq. Ilaahay wuxuu ku siiyey ku qanac. Ilaahay intuu adduunka kaaga qoray qaado. Ilaahay wuxuu ubad iyo ooriye iyo adduun iyo maal iyo magacuu ku siiyey, alxamdu lilaahi dha subxaanahu wa tacaala. Inta uu kaa qabtayna iima qornayn dheh, Ilaahu intana ii qornayd Allah subxaanahu wa tacaala. Intana ha quudhsanin oo ha yaraysanin oo maxaan hayaa ha odhanin. Kelmadaha inagu badan waan iska waran, maxaanu haynaa, maxaanu iska warranaa, waxba ma hayne, wax badan baynu haynaa, caafimaad baynu haynaayo, sharaf baynu haynaayo, nolol baynu haynaayo, ha wax allaa wax badanuu Ilaahay una siiyey baa gacanteena ku jirta. Alqanaaca. Walaa tamudanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaajan minhum zahrata alxayaati addunya linaftinahum fiih warisqu rabbika khayru waabqaa. Waqaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam: man asbaxa minkum aaminan fii sirbih, qofku qof idinka midoo waagu u bariyey isaga oo waa ugu bariyey dad intuu jeclaayo u caafimaad qaba oo u badqaba, mucaafan fii jasadihi, jidhkiisiyo u caafimaad qaba, cindahu quutu yowmihi, maalintaa wixii uu cuni lahaanoo xalaal ahna Ilaahay uu siiyey, fakaannamaa xiizat lahu dunyaa. Ha ogaado qofkaasi adduunka wax uga maqani ma jira qanaacaduna laabteena ha ku weynaato. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin haynu badinno. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم إنك جامع الناس ليوم لا ريب فيه.
اللهم ربنا توفنا مع الأبرار، آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها، لا إله إلا أنت. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. وارض اللهم عن صحابة رسول الله أجمعين، أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وسائر الصحابة والتابعين وتابع تابعين وعنا معهم بفضلك يا أرحم الراحمين. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.